Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Waxaan maanta idin hayaa saaxiibayaal Jurgen Klopp oo sheegay in kooxdiisa la inkaaray, Núñez oo noqday xidigii labaad ee Liverpool casaan ka qaata kulankii koobaad, Manchester City oo soo bandhigtay saxiix cusub. Wararka suuqa kala iibsiga waxaa idinka hayaa Barcelona oo saddex xidig suuqa dhigtay si ay la soo saxaatay Bernardo Silva, Eric Bailly oo laysku haysto, Ronaldo weli bixi karaa, Manchester United oo horyaanka lala xidhiidhinayo Barcelona oo shan laacib oo baasha midiga calmatay oo suuqan doonaysa inay kala soo wareegto. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan rukumaho kambalelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhadhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Haddaynu ku bilowno, Jurgen Klopp ayaa sheegay in kooxdiisa la hinkaaray kadib kulankii ay kooxdiisa Liverpool ay barbaraha la gashay Crystal Palace, sidoo kalena ay kulankii kasii horreyna Fulham ay barbaro 2-2 la gashay. Jurgen Klopp oo qoys taagan ayaa sheegay in kooxdiisa sanadkan la inkaaray, waxaana tusaale usoo qaatay in weerarkiisa ay dhaawac ka yihiin Diogo Jota iyo Firmino oo ka maqnaa labadooduba. Sidoo kalena khadkiisa dhexe waxaa ka maqnaa Thiago Alcantara iyo Chamberlain, sidoo kalena Jones baa ka maqnaa. Saxiixda cusub waxaa wiiganna ku biiray Matip oo isaguna daafac dhow hore uga maqnaa Konate, waana sababta keentay in Phillips laga garab ciyaarsiiyo Van Dijk. Jurgen Klopp waxa uu leeyahay kooxda sanadkan waa la inkaaray, dhaawacyo badan ayaa jira. Sidoo kale Núñez oo shalay xalay qaatay casaanka ayaa noqday xidigii labaad ee kooxdiisa ee kooxda Liverpool casaanka qaatay kulankiisa koobaad, waana kulankii koobaad ee horyaalka Premier League oo ku ciyaaro garoonkaasi Anfield. Manchester City ayaa soo bandhigtay saxiix cusub oo ay muddooyinkii ugu dambeeyba suuqa aada uga raadinaysay, Sergio Gomez oo Anderlecht maalmihii ugu dambeeyay la xidhiidhinayay, oo Manchester City iyo Pep ay ka go'nayd baashaasi bidix ee ku banaaneyd oo ku baneeyay Zinchenko. Waxay soo bandhigeen laacibkaasi oo 13 milyan ay kala soo wareegeen kooxdaasi Anderlecht. Haddaynu ka gudubno, Barcelona ayaa saddex xidig dhigtay suuqa si ay ula soo seexato Bernardo Silva oo ay ka go'an tahay inay khadkeeda dhexe kusoo kordhiso. Tababare Xavi ayaa la dhacsan inuu kusoo kordhiyo kooxdiisa Bernardo Silva oo la dhacsan yahay qaab ciyaareedka kusoo bandhigo garoomada. Waxaa suuqa dhigay De Jong oo baryo ugu dambeeya la xidhnay Chelsea iyo weliba Manchester United, oo xidigani aad Barcelona ay ugu qasbayso inuu ka baxo kooxdiisa oo ku cadaadinayso, inkastoo uu dalbanayo mushaharaad, haddana kooxda ugu hanjabtayba in maxkamad la saari doono kadib heshiis sharci darro 2020-kii uu ka saxeexay madaxweynihii hore. Waxa uu leeyahay xiriirka De Jong iyo Barca way xumaatay, way fasixi kartaa. Waxaana kusoo biiray Aubameyang iyo weliba Memphis Depay. Aubameyang oo isagana Chelsea lala xiriirinayo oo laga yaabo Chelsea in la wareegto, iyo weliba Memphis oo Juventus iyo weliba kooxa kale ay raadinayaan. Waxay doonaysaa in saddexda xidig ay iibsasa ay uga sameyso dhaqaalaha ay kula soo wareegayso Bernardo Silva ay Manchester City ka doonayso. Waxaan leeyahay tababaraha kooxdaasi Man City Pep waxuu leeyahay haddaanu ciyaartoygu ku qanacsanayn kooxda waan fasaxayaa, waayo ciyaartoy aan kooxda ku faraxsanayn qolka labis kuma haysanayo, ayuu leeyahay Pep. Eric Bailly oo ah bedelka aan la adeegsan kooxdaasi Manchester United ayaa oo muddooyinkii ugu dambeeyay iska fadhiya, inkastoo United ay daafac xumo ay ka cabanayso, Maguire iyo xidigo badan ay joogaan. Haddana Eric Bailly oo wacdar dhigay kulamadii saaxiibtinimo, gaar ahaan kulankii Liverpool, haddana West Ham iyo Marseille iyo Monaco ayaa doonaya in laacibkani inay kala wareegaan kooxdaasi Manchester. Saddexda xidig ee qaaradda Yurub ayaa isku haysta in laacibkan oo mid tahayba horyaalka Premier League, labana ay yihiin horyaalkaasi Faransiiska. Waxaana hore loola xidhiidhinayahay laacibkani tababarihiisii hore ee Roma Jose Mourinho, horena loola xidhiidhinayay in kooxdaasi Roma uu dalabaad uga imanayay. In Ronaldo ayaa weli waxaa leeyahay waa bixi karaa, Manchester United waa ka bixi karaa. Dhowaana tababare Erik ten Hag go-aankiisi waa bedelay, waxa uu ku wargeliyay laacibka inuu bixi karo oo kooxuu raadsado. Wakiilka laacibkani waxa uu qorsheynayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu xal u helo Cristiano Ronaldo si in suuqa kala iibsiga intaanu xirmin muddada kooban ee kaarsa suuqa kala iibsiga, si laacibkan uu ugu helo koox. Waxa uu diidayaa koox qaadata. Waxaan laga yaabaa leeyahay sidii ku dhacday kooxdaasi Juventus in habeenka ugu dambeeya Ronaldo uu bixi karo, isku halayn male, waa bixi karaa baa leeyahay. Manchester Unitedna waxaa lala xidhiidhinayaa maalin Maalinkii cusub waxaa la xidhnay weeraryahan, iminkana waxaa la xidhnay weeraryahanka kooxdaasi Atletico Madrid ee wadankaasi Brazil u dhashay, Cunha ayaa lala xidhiidhinaya. Waxaan leeyahay kooxdaasi Atletico Madrid Manchester United wada hadal lamay furin, laakiin waan rabnaa weeye sheekadoodii. Atletico Madrid waxa xidigan uu ku qiimeysan yahay 30 milyan. Manchester Unitedna way dooneysaa Cunha. Waxaa jiray weeryahano kaloo la xidhnay, qaar Tribune kasoo horjeesteen. Sidoo kale Vardy oo 35 jira oo la xidhinay Manchester United waagii baryaba ciyaartoy cusub ay suuqa ka dooneysaa. Marcos Alonso ayaa waxaa leeyahay kooxdaasi Barcelona waxa uu la gaadhay heshiis shakhsiya, weliba waxaa lasii gaadhayba inuu 6 milyan oo sanadkii ka qaadan doono. Heshiiskaasi ayuu la gaadhay in 6 milyan oo mushahar ah oo sanadkii la qaatay. Welina Barcelona iyo Chelsea kama hadal xidigan, laakiin waxay lasii gaadhay heshiis shakhsiya. Barca oo tababaraheeda Xavi Hernandez oo ku wargeliyay kooxda in ay u baahan yahay in baal midig oo baashaasi ku banaantay, oo xidig muddooyinkii ugu dambeeyay uu adeegsanayay Ronald Araujo oo daafac dhow adeegsanayay oo kulankii furitaanka uu kasoo bilaabay. Waxa uu leeyahay tababare Xavi, weli waxay dukaanka dhimaan maamulka Barca way shaqeysay oo shan xidig oo ay soo saxeexdeen, laakiin hal xidig waa iminkana idinka baahnay si aan koob kasta oo macquula idinku keeni karo. Waxaan doonayaa baal midig inaad ii keentaan keliya. Waxaana uu calmaday Barcelona calmatay Wan-Bissaka iyo Dalot, waa shan xidig. Wan-Bissaka iyo Dalot oo Manchester United ayaa leeyahay midkood ayay ka rabtaa Manchester United oo iska wareersanayd, inkastoo Wan-Bissaka kulamadii labadii tababaro u dambeeyay aanay adeegsanin, haddana waxaa leeyahay Dalot iyo Wan-Bissaka laga rabaa Manchester United. Sidoo kale Thomas Meunier oo Borussia Dortmund u ciyaara ay Barca sidoo kale calmatay. Sidoo kale Jeremie Frimpong oo isaguna Bayer Leverkusen u ciyaara, Juan Foyth oo isaguna Villarreal u ciyaara. Shantaasi xidig ay Barcelona ka doonaysaa suuqa si ay baashaasi midiga ay isugu adkayso. Waxayna suuqa dhigtay Dest oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyayba baashaasi uga soo ciyaarayay Barcelona oo ay kala soo wareegtay sanado hore in Ajax. Sidoo kale Anthony Gordon, xidiga yar ee kooxdaasi Everton, ayaa kooxdaasi Chelsea ay dooneysaa, waxayna hore ay dalab uga gudbisay 40 milyan ah ay kooxdaasi Everton ay kasoo diiday. Waxay leedahay waa daayar yar, waa khibrad badan leh oo muhiim noo ah, lacag badan ayaan ku doonaa ku fasaxdo. Iminkana waxay ay u gudbisay Chelsea Everton dalab 45 milyan ah oo ay ku dooneyso Anthony Gordon, daayirkan laacibka, waana 21 jir runtii khibrad leh. 45 milyan ee Chelsea ka gudbisay, welina waxaa leeyahay jawaab may soo celin kooxdaasi Everton. Wesley Fofana war cad bay siisay Chelsea. Muddooyinkii ugu dambeeyay xidiga badan bay raadinaysaa Wesley Fofana oo in badan lala soo xiriirinayay. Warkii ugu dambeeyay oo ay qiimo dhimis samaysay Fofana qiimaha ku doonaysay markii hore Leicester City, haddana waxay war cad oo aan dib loogu noqonin usoo dirtay kooxdaasi Chelsea ee muddooyinkii ugu dambeeyayba raadinaysay Wesley Fofana ee aad u doonaysay in daafacay kula lamaanayso Koulibaly oo wacdareeyay kulankimadii dhowaa oo ay la dhacsan yihiin taageerayaasha weliba tababarahaasi kooxdaasi Chelsea Thomas Tuchel. Waxaa la yimikana Wesley Fofana way ku dhow yihiin dalab kama dambaysta ah oo kii ugu dambeeyna waa loo soo gudbay oo leeyahay dalabkaasi dibna waxaan idinka dhimnaa qiimahaasi male, 80 milyan ayay leedahay kooxdaasi Leicester City ku iibsada amaba iska dhaafo sanadka hanoo joogo. Wesley Fofana oo Faransiis u dhashay oo daayar khibrad badana oo sanadkii horena dhaawac ku maqnaa oo sanadkan ay dib u heshay Leicester City, waxay leedahay 80 milyan wax ka yar ku fasaxi maayo Chelsea maga qaadanaysa, haddii kalena wadadu waa taa. Chelsea way ka go-antay laacabka inay qaadato 80-ka milyan, bayaduna jawaabta ay ka bixiso. Dhanka kale, horyaalka Premier League oo u dabaaldegaya sanad guuradiisa 30aad ayaa soo saaray shaxdii ugu fiicnayd muddadaasi 30-ka sano, waxaana codeeyay taageerayaasha. Waxaa codeeyay 20,000 oo taageere ayagoo codeeyay shaxda 30kii sanadoodii ugu dambeeyay horyaalka Premier League soo maray ugu fiicnayd. Waxaa goolhaya loo doortay Schmeichel, halka labada daafac dhexe loo doortay Ferdinand iyo weliba Van Dijk. Waxaa baasha bidix loo doortay Cole, halka baasha midigna loo doortay Neville. Khadka dhexe waxaa six loo doortay Patrick Vieira, Gerrard ayaa loo doortay 8, halka 10na De Bruyne loo doortay. Waxaa baasha midig ee weerarka loo doortay Henry, waxaa baasha bidixna loo doortay Salah, halka number 9-kana loo doortay Shearer.
Haddaba dhammaan xidigaha intiisa kale waxay noqdeen xidiga ka fadhiistay horyaalka Premier League oo hore usoo maray. Inta imika hadda ciyaarta kaliya waxaa laga soo daray saddex xidig oo kale ah Van Dijk, De Bruyne iyo Salah oo kale ah laba Liverpool ah iyo hal kooxdaasi Manchester City ah. Ma toddobada kalena waxay noqoteen ciyaartoydii hore uga fadhiistay horyaalkaasi Premier League. Wararkeena ciyaar waa nagantaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.